Asluub ku barbaartay, indhergarad qofay aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, ana waa indhahay hagaya. Edabtiyo xishooda, surnaanta, ereysami horah, deganaanta, asalkiyo hiddaha ku adkaynta, Nasraa filkeedu horeysa. Anigana jacaylkana burmay, egmada koolkaygu bertay, ontira miyay istareexa, naftan igu jirta ogolaatay. Anigana jacaylkana burmay, egmada kolkaygu bertay, ontira miyay istareexa, naftan igu jirta ogolaatay. Xaramko la ciidiyo Carafay arlada timi, cisay kuwa barbaartayo, weligeed weligeed macaasin. Nasra, Nasray, Nasra, hadal maba celceliso, dadku kama cadhoodaan, carabkeedu keedu waa nabad, ceeb laguma heli karo. Nasra qaali baad tahay, ciisaad kuba barbaartayo, curo dowrsan baad tahay.
Kusoo dhawaada Guribile Shop. Guribile Shop waxaad ka heli kartaan alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, sida nooca loogu talagalay inaad u isticmaasho jikada. Waxaa kalood ka heli kartaan markii cuntada aad kariso oo diyaar kuu noqoto weelasha aad ku diyaarin lahayd, sida saxamo aad u qurux badan, koobab iyo garaafooyin dhisaynada ugu dambeeya ah.
Kaalay gurigaaga bil oo ka adeego Guribile Shop. Wuxuu ku yaalaa Kilomitir 4, gaar ahaan dabaqa Som Oil, biyaanada labaad. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Asalaamu calaykum asxaabteyda ajeclay, soo dhawaada. Waa markale walaashii Nasra Abtidoon, muuqaal cusub idiin wado. Maanta routine aan iga soo tuuray, routine noo soo geli ay wareeriseen. Horta aniga markaa hurdada kaco oo tukado, waxaa waaye hurdaa iskaga laabtaa, barqadii iska soo kacaa, maadaama waxaa waaye alisey iyo wax loo dheelmad aysan jirin. Hadda adiga waxaa waaye hurdadii labaadaa kasoo kaca. Markaa hurdada ku ceshto kadib aa soo kacay, wejigaa dhaqda, cleanserkaasa isticmaalay. Skin carekeyga waa la socotiin no, inaa ku dadaalo ay ogtihiin. Markaa skin maxaa lii jiray, dhaqay wejiga kow, aa nadiifiyey wejigaa ka bilaabay. Kadib waxaa soo qaatay Colgatekeyga iyo brushkeyga, waxaa ku dhahay waa cadeysanayaa. Waxaa rabaa hadeer inaa jikada gala, ma fahanteen? Maadaama aa soo kacay, hoola ii taalo. Adaaya hurdada waa iskaga naqsaday, laakiin hadeertaan waxaa waaye hoolaal galaa, ma fahanteen? Bal maxaa la warwareegsanayaa? Waa la yaabee, macaadinta u istaaga cadeysto anoo iswarwareejinaya le arag videoga markaa duuba kadib. Marka hadeertaan markaa cadayga ii dhamaaday kadib, wejiga haddana biyo iska mariyay xoogaa. Waxaa rabaa intaanan maxaa lii jiray jikada gelin oo hobol aa gelin, mask yar inaa wejiga dhac ku siisto. Maya, mask maa, sorry, scrub. Scrub yaraa rabaa inaa marsado. Scrubka waxaa jeclahay caadi ahaan inaa isbuuci hal maalin iska marsado, ma fahanteen? Daily mu marsadi, isbuuci hal mar ama laba mar. Xoogaa yar wejiga wasaq wasaqda yar iyo wixii oo waxaa waay cleanserka oo kaa qaadi waayo uu scrubka kaa caawinaya daaldaalkaas iyo waxaas inuu iga baabi'iyaa rabaa. Waa iska marsanayaa intuu wejiga iigu qalalayana, jikada iska galaa, hoosheeda kusii qabsanaa, ma fahanteen? So scrubyada oo wejiga la marsada way kala duwan yihiin, qaar kale nooc oo badanaa jiraan. Inkastoo kan markii aad duubaya muuqaalka aanan magaciisi iyo aa duubin, laakiin scrubyo badanaa jiraan. Insha Allah mar kale idinla soo share gareyn doonaa. Hadda markaa scrubki marsaday, ujeediin meeshaan aan baraad isku fiirin way, ma fahanteen? Jirka asaas fiican u galaayo uu ku qalalayo. Kadib waa soo baxay, waxaa imaaday jikada. Bahalkan aa cabirinayo waxaa waaye galey shiidan, misir ee dhahaan Turkida, iyo waxaa isku dara bur. Waxaa rabaa saaka canjeero inaga heesaa, baryahan canjeero ma cunin. Sokor yaraa ku daray, cusbo yaraa ku daray. Canjeerada Turkiga waxaa waaye hadi hadi iqas hadi idub aa la dhahaa, ma fahanteen? Ukun yaraa ku daray, leebita yaraa ku daraa. Meeshaan cajiinka habeenka la qasi jira oo subaxa la duban jira ma yaalo. Qurbahaasaa ka warheysiin, canjeeradiisa waa taqaaniin. Bahashaasaa ku darooy, waa leebita oo bacda ku xiran. Canjeeradan wax yaray ii qasnaanee, 30 daqiiqa camal biyo qandaca ku qasaa aniga markaa qasaayo. Markay 30 daqiiqa qasnaato, horey kasoo qamiiraya, kadibna horaa ka dubaa. Maanta waxay nooga shidan tahay quraacdeena canjeero iyo oodkac, ma fahanteen?
Ani iyo xaajiga bis xataa manihiine, gabdhana way nala joogaan oo marti ah. Marka canjeero xoogaa badanaa aadi qasooyaa, adi war iyo dhammaantiis. Waxaa Soomaaliya xasuusanaya canjeero iyo oodkac ama canjeero laxoox, may sugsug, laxoox iyo muqmad baan isku cunaynaa saaka, walaalayaal. Maad garateen? Intaasna Saamiya iisoo dhiibtay, u qaata. Canjeeradii aa qasay kadib waxaa imaaday jikada. Waxaa jeclaa markaa canjeero dubaayo inaa iska masaxo meesha aa canjeerada ku dubaayo, inuu nadiif ii ahaado. Kuukarka waxaa waaye birtiyaa soo qaatay aa ku dubi lahaa. Wabacdeyn waxaa soo diyaarsanayaa canjeerada iyo wixii dhan. Hadda jaa way ii kulaata, waa bilaaba, ma fahanteen? Xabadii labaadaan ku shubayaaba canjeerada. Yaa bismillaah, goormee buubsiinaya laptopaan daf lasoo dhahay. Aniga horta markaa jikada ku jiro, beema idiin sheega, waxaa jeclaa inaa ismashquuliyo, dabeecadda si ayla qabo, inaa mobile daawado, inaa YouTube galo, inaa TikTok fiirsado, waxle adi inaa fiirsadaa jeclahay. Dadba waxay ugu baxdaa waaw, canjeerada saas quruxda badan ay kusoo baxdaa. Waa bahal yar oo jaale ah oo gadgaduudan, maasha Allah. Canjeerada markay noocan tahay ani shaaxa ku jeclaa inaa ku cuno, waaba ku cunaynaa, maraq ma u samaysan rabno maanta anaga. Waxaa rajeynaa routinekan maadaama waqti badan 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 aa geliyay inaynan ku caajisi doonin, insha Allah. Aadaa muuqaalka inuu qurux badnaado ugu dadaalay, saacado badanaa igaga baxay editingkiisa iyo duubistiisa, ma fahanteen? Idinkana ii hagarbaxa, like-tiyaa laga ilaabin. Hadda meeshaan canjeeradan dhinaca ka duwaya, albaabka iska xiri jikada. Waxaas dhahan waa intaas qof soo maraaya, bal iska laab kaamirada, faar lagu soo qaban saacadaane. Hadda waxaas dhaha bal shaaxi maa saaratid, waaba ilowda canjeeradii dhex marsiinaya, shaaxi soo xasuuste. Meeshaas laptopka ii saaran waxaa ka daawanayay gabar youtuberad ah oo fiidiyoyaasheeda maasha Allah iska dadaawado. Gabadhaas bal magaceeda soo qiyaasa, idin kale qiyaasa, ani ma idiin sheegayay. Gabar youtuberad ee Nasra daawanaysiyaa waa isdhihi kartiin, youtuberad youtuberad kala daawanayso micnaha. Adiga almuhim yaa warna igu daalinine, gabadhaasaa daawanayay. Kadibna waxaa waaye canjeerada gooraa duuba ma aqaan, videoga igu socdo, ma fahanteen? Geeska kalena shaaxiya soo saartay canjeeradana, maasha Allah. Canjeerada horta hadda ka hor canjeero oo YouTube-kayga soo geliyey oo waxaa jirtay leebita aa ku daraayay, 1 milyanaa daawatay. Canjeerada waa jeceshiina uu fahmayaa. Midaana amaa idinka soo dhisaa keligeed muuqaal ma idinkaga soo sameeyaa talo, qaabka u qasay iyo qiyaasta a isticmaal. Ilaa hadda boobsiis routine la duubaya mugta, boobsiisaan ku qasay, ma idin hal hal ma idinkugu kala dhigdhigin ingredientsigeeda. Marka awarni igu daalinine, canjeerada ababaay aa la dhahaa afaarahan. Kawarama hadeer anoo cunay, marka hadda videoga edit gareynoy baa canjeerada macaansanooyaa. Waxaa soo qaatay kal iyo mooyo, shaaxiyaa iisoo kululaaday, dhegayare. Ani waa jeclahay shaax inaan dhegayare ku darsado iyo heel aa tumanaa. Waxaa rabaa dhegayarahaas iyo heelkaas inaan shaaxa ku daro. Qorfo shiidan iyo sanjibiil shiidanna waa ku darsanaa. Shaax Soomaaliga asalka ah ayaa sameysanaynaa saaka, ma fahanteen? Waxaa waaye mooyahan iyo kashaasa ku tumanaa, dhac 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 dhac, heelki iyo dhageeraha isku tumaaya. Waxaa waaye shaaxa ku darsanaya. Kadib alaabihiisa kale dhan, qorfihiisa, sanjibiishiisa shiidan, sanjibiil la-aan shaax ma jecli. Waxaa waaye caleentiisa, sokortiisa, wixiisa dhan waa iskugu geeyay hal mar, ma fahanteen? Waa kaasaa uu soo karkaray shaax, saas uu diyaar ku yaab. Shaax maa waqti qaadanaa ogtiine. Hadda shaax karis ma idin baraayiye, muhiimadda waxaa waa un bes waxaa ku dadara afka le idinkaga sheeg sheegayaa. Canjeeradii waa soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, saas quruxda badan ee kusoo baxday, caadi ma ah, ma fahanteen? Ka sheekeen ma laha ku dhahay, wayna badantaha dee, waa badanahanay aniga xaajiga bismaniin saa hore idinkugu sheegay. Marka hadeertaan waxaa soo qaatay firiijka, waxaa iigu jiray duqad ama oodkac. Maadaama wax firiijka markii la geliyo inuu halaabo darteeda u geliyey, markii la geliyo waa uu adkaanayo, ogtiin maaho, maadaama subag uu ku jiro, subagii uu in la dhalaaliyo rabaa. Soo birtaa dabka soo saara. Waxaan ka muuqdo kuuskuusanna waa timir la xashay, ma fahanteen? Timir la xashay waaye. Saamiyaha horteeda ii samaysay, ilaa qira siiye, filfil iyo maxaa la dhihi jiray ku xashtay. Marka canjeeradii soo qaaday, sokor yar iyo subag yaraa ku daray, maadaama oodkaca aa rabo inaa saliidda iyo subaga dhan dufanka aa ka miiro. Canjeeradii iyo subag la-aan ama saliid la-aan iyo oodkaci oo qaleel iskuma cuni karo. Marka waxaa waaye inaa canjeerada wax u yeeshid dufan qasab waaye. Marka sokortii iyo shaaxiyaa kusoo daray, kadibna oodkaciyaa dusha kaga daraa, ma fahanteen? Caadi maaha ku dhahay. Aniga afaarahan ayaamahan nooga shidneed, mar rootigaa ku cunayn oodkaca, mar ukuna ku dhex sameysanaynay, marba waxaa ku sameysanayna, ma fahanteen? Mar malo waxaa ku cunaynay saaka, laakiin waxay nooga shidan tahay canjeero iyo oodkac. Shaaxina waa kaasaa markaa soo diyaariyey. Hadda quraacda miiskaa geenayaa.
Waa soo quraacaneynaa ani xaajiga, gabdhaha way quraacdeen iyagana. Kadib awal aan la duubeynin intaas, ma fahanteen? Kadib markaa quraacanay, asxaabay, aniga waxaa qaataa fitamiinkaas oo multivitamin ah. Fitamiinka caafimaadka u fiican yahay rag iyo dumarba inaa daily vitamin la qaato. Laba xabaa la qaa maalinkii. Kaan ah hadda cunaa waa mid dumarka ah, ma fahanteen? Maadaama cunto isku dheeli tirin mar walba la cunin, way fiicantahay inaa daily vitamin aa isticmaashid mar walbo. Kadib waa soo baxay, qolkaa rabaa inaa hagaajiyo. Awalan waxaa waay qolka waxaa jeclahay inaa ilbaabka u furo, daaqada waxaa ku dhahay hawo ee soo gasho, hawo fresh ah, ma fahanteen? Guriga maanta dhan haduu xiran yahay ma fiicno caafimaad ahaan. Waxaa fiican inuu guriga hawo helo, ma fahanteen? Dad waxaa jiro iska jecel inay qolka u xirnaado habeen iyo maalin 24 saacadood. Ani caburaanba dareemaaba naqaska inuu igu xirmaayo ila noqonayo hadaa guriga furi waayo. Waagi hore qolka uu mugdiyaa jeclaan jira, inuu ii xirnaadaa jeclaan jira, laakiin waayahan dambeeto waa nacay. Waxaa jeclaa inaa hawo helo. Adi almuhiim yaa war niigu daalinin, qolkaa rabaa inaa hagaajiyo. Qolkana waxaa waaye waxa ugu muhiimsan aa ka hagaajinaa waa inaa sariirta firaasho. Hal xaaqin yaraa marina, iskoobe xaaqin kulaa iskoobe yaraa marinaya meesha tobaleedka xoogaa isku oo barfuumadii waxaas isku qaqasanna waa yara tootoosinayaa. Hagaajis kala maro, ma fahanteen? Waa nadiif maadaama dad waaweyn ay joogaan. Deep cleaning hal maraa si fiican loogu sameynaya, laakiin hadda waxaa waaye gacantaa la marinayaa. Sariirtaas firaash waxaa waaye iska taag. Hadhowti waxaa waaye markaa usoo laabanaysa sariirtaada oo kuu firaashanba oo shaqo iyo wax dhan aa kaa rabin, iska imaa isoo kaltuur leh, ma fahanteen? Iska seexo. Markaa sariirta firaasho kadib waxaa haddana u wareegsanayaa qeybta oo tabaleedka, saa u taqaaniin, ama armaajada oo barfuumadii waxa saaran yihiin. Markii wax la marsanaya, tusaalo kale, ayaamahan waa baxbaxnaa ani xaajiga, banaanka aadnaa mar walba, meelo dalxiisa aadnaa. Insha Allah meelahaas muuqaalahan iga soo sameyn doonaa. Marka galabkii camal galbihii aa baxeeno, barfuum waxaa ku dhaha meeshaan waxaa ka isticmaalaya aniga skin care, ama waxaa ka isticmaalaya laga yaabaa inaa ka marmarsado kareemi iyo waxaas. Kadib wax dhan waa isku qasqasaa, ma fahanteen? Waa ka tagaya. So maxay rabtaa marka in subax walba markaa soo kaco aad toosiyo wixii qalqasan, aa isku nidaamiyo catarada dhinacooda, aa hal dhinac isku dhigo, wixii make up qaanadooda aa ku xareeyo. Wax yar wasaq wasaqa ku arkay meesha tawaleedka miiskan. Kadibna daawada lagu buufiyo miisaska lagu tiraa ku buufiyey, waan tirtiray. Markaa tirtiray kadib waxaa soo saaranayaa oo aa jeclaa meeshaan inaa saarto. Meeshaan hadda aa masaxooyay okiyaalayaasha. Samaraa lagu jiraa, dalxiisna way noo tahay. Maadaama aa lamaana ahaan u baxeen, waxaa ku dhahay, waxaa is dhahaa mar walba labiska iyo ookiyaalaha aa xirinaysa oo sunglasska ha is match gareeyaan. Meeshaan iska soo dhigtaa marka meeshaan tableet kor iska soo saartay. Hadhow markaa soo labis wareer dham jiro, maanta okiyaalahee kusoo baxaya dharkaa watid, haa kan dafle soo siisanay, ma fahanti? Qaanada inaa ku xareem jecel, halkaas inay iiga muuqdaan ii saarnaadaana jeclahay. Labadan bilood oo ama saddexdan bilood oo summerka ka dhiman leh waa okiyaalo markaas u dambeysa warkiisa oo sunglass. Waxaa waaye in summerka ka dhiman aa waqtigiisa lagu qaato waa, ma fahanteen? Waa soo baxay kadib waxaan imid suuliga. Waxaa rabaa meesha horta waxaa ka bilaaba suuliga hal mar inaa yara masaxo oo gacanta mariyaa rabaa. Maxaa jeclaa marka koowaad miraayada oo ani markaa isku fiirinayo ama skin care aa marsanayo inay clean tahay oo nadiif ay tahay. Miraayada horta kuu ka bilaabe, daawada miraayadaha ku buufiyey, waa ku tirtirayaa sidaad ujeedaanbo. Moobeelkiina hal gacanaa ku hayaa, wax ku duubayaa, kaamira ma isticmaaleynin, culeyskeeda moobeelkaaba iga fududaan taaganaa, ma fahanteen? Ayaantan kaamirada waa laigu dira, waaba nacin wax ku duubo, moobeelkaba iga shidan tahay. Kadib markaa moobeel gacanaa ku haya, gacanta kalena waxaa ku sameynayaa miiskaa ku hagaajinaya iyo ku tirtiraya korkiisa. Waxaa soo saartay caaga noogu jira buraashadii, shumaca yar oo meesha geeskaas ii saaran suuliga, cleanserkeyga wejiga, daawada aan ku cadeysanayay, serum wejiga ama serum wejiga aan marsado, kareem oo wejiga isagana aan marsado. Waxyaabahaas adi skincarekeyga ugu badan wax suuliga ii yaalo aan soo wada saaray oo kusoo sharxay, ma fahanteen? Bahalkaas waa taqaaniin, pinkiga ee waa lip sleeping maskigii oo from Abosta ahaa yaa. Inkastoo skin carekeyga dhan buu from Abosta yahay, kareem jirka waxay dhan adiga meesha wixii suuliga meesha ii saarnaa oo hadaay aa ka dedejiyay. Markaa meesha tirtiraayay, alaabtan dhan meesha hoos dhigdhigay, meeshaa tirtiray waa kusoo celiyey, ma fahanteen? Waa masaxay, waa kusoo celiyey. Kadib haddana waxaa dhaqaa meesha oo weji dhaqa oo markii gacmaha iyo wejiga lagu dhaqdo iyo gacmaha aa iyadana rabaa inaa dhaqo. Maxaa jeclahay inaa ayadana gacanta mariya daawa suuliga soo galo oo dhaqaayo.
Ilaa tubada korkeeda shaambuwa intaa ku shubay, aa maro u qaatay, aa ku wada masaxaya, ma fahanteen? Si ay nadiif qurux u noqoto. Waa gaari dumar inaa iska dhiga, soo maaha? Haddana maba kusii jirto, baa lila joogaaya, kaaliska arag. Marka single iska taxaa laga waxyaabaha qaar oo keliga aad tahay, yacni inaa ka wahwasata, isdhaa iska daa, waxaan hadhowaa sameynaya. Laakiin marka waxaa waaye lagula sii joogo, dee waa naag naag dhaafta inaa ahaatid, soo maaha, gabdhaheygii? Marka maxaa la dhihi jiray, hadda waan dhami. Maxaa la dhihi jiray, goormaa dhaafi doonaa? Maalin waxaa la dhahaa ma dhaaftid ereygaas, ma dhaafi kari, laakiin waa la qabsaday. Kadib waa soo baxay hadeer dhulka. Haddana musqusha waxaa rabaa inaa qalajiyo. Biyaha ku shubo horta iyo shaambo iyo waxaa ku shubo kalooriinka oo qasan oo caagada ku jirta iyo daawo loogu talagalay suuliga in lagu carfiyo. Kadibna waxaa iskoobahaas kusoo xaaqa, iskoobahan biyaha dhan uu ka qalajinaa, ma fahanteen? Sida tirtira camal waaye, kuley waaba taqaaniin. Anoo tirtiray musqusha camal ay lamid tahay. Waa kaasaa clean, maasha Allah, saas kusoo baxa meesha waji dhaqa, dhulkii dhan nadiif, qaleel, kaaliska arag. Suuligayga dhacaa kasoo siistay, qolkayga waa soo hagaajistay. Naag naag dhaaftay, soo maaha? Kadib hadda waa soo baxay, waxaan imaaday jikada. Waxaa raa kafee yar inaa sameysto, xoogaa caajis caajis taraa dareemaya. Normally kafeeyga ma jecli, waa jeclaan jira waagi hore, laakiin dhakhtarkeyga soo ii dhahay iska dhaaf kafeeyga badan, waa iska yareeyaa, marmar lee caba, ma fahanteen? Marka kafeeyaa soo shubtay koobkan kafeeyga idinka dartiina usoo shubtay. Waxaa usoo shubtay koobkaas kafeeyga inaa commentiyaashiina ku akhristo. Ay walaa horta reer YouTube beeman ii sheegayay, reer Facebook dad negative aa joogaan, inkastoo dad fiican ba ay joogaan, laakiin TikTok saas oo kaleeto qaar xun iyo qaar fiican bay joogaan. Laakiin meesha keliya anigu jeclaa commentiyaashooda shumiskaas iskale makasiisni, reer YouTube aa iskale. Idinka waan igu haystaa ani commentiyaashiina, maasha Allah, dhiirigelin, duco, ammaan, yah, support gareen. Maxaa ku dhahay, wax ka maqan mala mujeedin. Commentiyaasha aqrinaya, love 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 saarwaya commentiyaashaas. Waxaa ku dhahay laptopka waxaa usoo kala furtay, kafeygana usoo shubtay inaa adiga at least nus saac kamid ah waqtigeyga idinka aan isiiy, maadaama idinka waqti ay ugu bixiseen. Kadib alaabaa ii imaatay xala, alaabtan la ii keenay from Abosto waaye, skincare cusub iyo alaab product madaxa la marinaayo ee Abosto, timaha iyo waxyaabahaas u fiican ay keeneen. Waa ujeediin baakadoodii, sharootadii aa ka furfuray. Waxaas dhaa maadaama routine aduwas maanta, asxaabtaada alaabta cusub ee ku imaata la wadaag. Alaabtan hal hal inuu kala sheegayaa. Waxaa waaye alaabtan inaan iigasii faa'iideeya rabaa. Shampoo iyo conditioner waa isla socdo. Alaabtan waxaa waaye treatment oo loogu talagalay hair loss, dadka timaha oo maxaa la dhihi jiray ka go-go-aan. Shampoogan waxaa loogu talagalay dadka agoolka qabo. Mujeedin, hoos waxaa ku qoran anti dandruff. Conditionerkan iidaa wadato, iidan waxaa loogu talagalay dadka agoolka qabaan. Yacni labadan way iswataan, shampooda iyo conditionerka. Abosta idiin keentay, qofkii oo u baahan iyagoo ka heli karaa xarumahooda kala duwan dhan. Kanna waa mask timaha loogu talagalay, hair mask waaye. Sida normalka anaga timaheena mask ma marino. Aniga laftigeyga been ma inii sheegaaye, waaye dambaa soo ilbax olri baadiye ahaan jira, ma fahanteen? Hair mask ma aqoon jira, mar dhawaa bilaabina inaa isticmaalo. Kareemkan horaa u taqaanay, moisturizing waa oo wejiga ah. Kan jaalaha ee serum waaye, tan kaleetana serum waaye oo wejiga ah. Saddexdan wejiga waa, ma fahanteen, oo dhinaca u taalo. Kareemkaas buluuga oo iga dhamaaday, hyaluronic acid, hore u isticmaali jiray, uu iga dhamaaday. Marka wejiga moisturizing siiyaa. Hadda mid labaadaa dalbaday. Intaas madaxa waaye, geeskan jiraan shaambadaas iyo maskiga iyo tiimkaas.
Asxaabe, waxaa dhacda surprise cajiib ah la ii sameeyey. Anoo routine iska duubanayo, qolkayga hurdada isaga jiro, waxaa lii keenay giftigan quruxda badan. Qolka fadhiga lagu diyaariyey. Gabar Australia joogto oo walaashay ayaa Maari Salaad la dhahayo alaabtan iisoo dhiibtay. Waxay la soo hadashay gabar Istanbul ila joogto, waxayna ku dhahday: "Nasraa rabaa giftigaas inaa iigu geysid." Alaabtanay dalbatay, keeg iyo ubax iyo flower, gurigeygaa la iigu keenay. Warqadaas waxay kusoo qortay: "Nasri iyo Xasan, happy anniversary. Aniga xasuus qaali ayay ii tahay inaan daawanayo 10 sano kadib. Ubaxa jaceylkiina quruxda badan, Allah isku hindaayo, waa idin jeclahay. From Maariya Salaad Kaahiye." Abaay macaan, waa kaa gudoomay. Keeg qurux badan ee noo soo dhiibtay labadeen ee noogu talagashay, especially bombalahaas ani iisoo dhiibtay aa ujeediin weyni ka badan. Waxaa kaloo la ii keenay buufino ama baaloone ay ku qoran yihiin "I love you". Sidoo kale ubax aada u weyn iisoo dhiibtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Can you imagine qof wadan kala joogo inuu surprise gurigaaga kugu dhex sameeyo?
Surprise-kana routine-kaygu ka mid noqday, maadaama maalinteyda uu qeyb ka ahaa, aadna uu iigu qurxiyey maalinteyda. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Walaashay Maariin waxaa inta kale, I love you, waa ku mahadsantahay kadiska quruxda badana iigu sameysay gurigeyga dhexdiisa.